Raxiim. Waa mar kale casharadii accountingaan kusoo noqonay Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, iyadoo aan la soo xiriiri karno Gmail iyo Yahoo, aan usoo diri karno Viberka, iyadoo cashiro kala duwan hore loo soo qaatay. QuickBook hore loo soo qaatay. Maanta waxaa bilaabanaya cashir Peachtree, iyadoo cashiro fara badan hore loo soo arkay. Markaa step by step dhammaan ardayda kala duwan Somali Star Online Training waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan hore aan u baranay. Step by step baan u baran doonaa cashirada kala duwan. Markaa okay, maanta waxaan qaadan doonaa software nagu cusub oo accounting ah. Softwareadii accountinga ah mid ka mid ah ayaan qaadan doonaa oo la yidhahdo Peachtree Accounting Package. Okay, iyadoo cashiro kala duwanna lasoo bartay. Halka business status haddii aan u baahannahay, customer sales wixii la xiriira kaas imaanayaan. Wuxuu u shaqeynayaa sidii QuickBook oo kale, laakiin wuu ka duwan yahay. Waxaan ku arki doonaa reportska siduu usoo bandhigi doonaa asiga. Vendorska haddii aan u baahanay, purchase orderadii aan dalbi lahayn, biilashii aan xarayn lahayn iyo biilashii aan bixin lahaynba, wuxuu lasii xiriiri doonaa vendorka. Vendorkana hore QuickBook waxaan ugu naqaanay inay ahaayeen supplierska. Inventory and service. Inventory and service waa wada naqaanaa, wixii inventory badeecooyin lasoo gaday, lasii gadayo wey. Employee and payroll. Employee and payroll. Employee waa shaqaalaha. Payroll marka dalkan lagama yaqaan, xuquuqda shaqaalaha ay leeyihiin lagama yaqaano Soomaaliya, laakiin adduunka payroll xuquuqdiisa ayuu waafaqayaa. Okay, banking haddii aan soo galno, banking wixii la xiriiray writing checkskii kalo, accountigii analysiska ahaa, chart of accountadii, receive moneygii, enter billashii, pay billskii and banking and deposit. Haddii qasnada ee lacagaha aan dhigin doono, taasna waxay lasii xiriiri doontaa wixii banking ah. Company. Company waxaa la xiriiri doona customerska. Okay, iyadoo cashiradan oo step step horey aan usoo baranay, cashiradan oo kala duwan, markaa waxaan qaadan doonaa buuggan la yidhahdo Peachtree. Saasuuna noogu soo bandhigayaa markaan ku shaqeynay reportkiisii. Okay, step step ayaan u qaadan doonaa. Simple preview haddii aan fiirino, simple preview haddii aan fiiriyo, halkaas soo gudagelaya, waana kaa previewgii. Okay, iyadoo step step aan u aragnay cashiradan oo kala duwan, step step, tilaabo tilaabo ayaan usii baran doonaa softwarekan nagu cusub. Softwarekan waa software nagu cusub oo accountigii nagu cusbaa, buwaagtii accountigaan ka baranaynay ahaa. Okay, iyadoo step step loo baran doono, halkaasaan sii maraynaa oo casharadeen imtixaanaha ayaan halkaa kasii qaadan doonaa. Tartiib tartiib ayaan u qaadan doonaa. Menu barka halkaas haddaan ka isticmaalayno iyo haddii iconska aan isticmaalaynaba, haddii daaqadan nagu furan aan isticmaalayno ama haddii aan isticmaalayno halkaas menu barkaba, waa ka employee and payroll, inventory and services, vendor and purchases, customer and sales, business status iyo banking and company. Intaba halkaas ay noogu diyaarsan yihiin. Tilaabo tilaabaan u baran doonaa softwarekan nagu cusub. Aboutkiisa haddii aan fiiriyo, waa ka aboutkiisa, waa Peachtree softwareka la yidhaahdo oo accounting ka lagu barto, accountingka lagu sameeyo. Shirkado badan baa ku shaqeeyo. Haddii lagu yidhaahdo shirkadda ay ku shaqeynayso Peachtree, waxaa ku qasban tahay inaad isticmaasho softwarekan aad taqaanid. Haddii badanaa QuickBook hadda shirkadaha caalamiga ma sii isticmaalaan oo softwareadan kale ayay isticmaalaan. Okay, iyadoo step step aan uga faa'iidaysan doono cashiradan oo kala duwan, tilaabo tilaabana aan u arki doono, waxaan soo gudagalaynaa website-koodii. Sidaa darteed halkaa hainoo jooga maanta, intaasuu noogu egyahay. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.